Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda, walaashiina Jukubci Lifestyle ex Najo Kusiin maan dhahaa. Waa idin salaam asxaabteyda, muddo badan oo maqnaa sida aan kugu sheegay waan soo laabtay, hadda insi soo update gareeyey. Waxaa ku yiri sidaan usoo noqdon bay noqon doontaa insha Allah. Mar dambe waxaa ku yiri layma weyn doono. Mina subaxnimadii ahayd 2dii saac markaan hurdada ku laabtaan kasoo kac, meeshan biyaha ku cabaayay. Marka ugu horeysa hurda ka kac waxaa jecel inaan biyaha cabo. Ilaahay amarkii 2 saac miyaada 3 saac meelahaas wax yar ay hurdaa kasoo kacay. Meeshaan waxaa la dhihi jiray wejigaa iska soo nadiifaa. Wejigayga ani waa very sensitive, wax yar xitaa haddii wejigayga saan ugu dhaweeyo red uu noqonaa, wuu iska gaduudanaa, wuu iska waa weji asaga iska tashanaya ku dhaha. Weji waxaas isticmaala face creamkaas waa Face Care Solution. Haddaanay camal tahay dadka wejigooda ku dhiban aad xasaasiyadda leedahay, waxba ha walwalin, nala soo xirin. Lambarkay intaan soo dhigi doona. Horta TikTokna waa leeyahay, moogta ree YouTube intaa la soconin TikTokgayga waan soo dhigaya cosmetics iyo alaabo fara badan, maxaa la dhihi jiraa, aan ku gadnaa halkaas. Asagana soo follow gareeya insha Allah, wax badan oo ka faa'iidaa waa heli doontaan. Maxaa la dhihi jiray, marka wejigii intaasaan hadda aan soo marsanaya, adig hal saac ama 30 daqiiqo camal aan soo qabi doonaa, kadib waa iska dhaqi doonaa. Animihii dadka kareemada ku seexdo jirkooda inay kareemo iska buuxiyaan seexdo iyo bacaha iyo waxaas, waxaa ku yiri kama helo. Marka hal saac 30 daqiiqo way u filan tahay, maasha Allah. Meeshan wakaa anigoo isku bobogaya intaa wejiga soo nadiifiyey, kareefiska iyo solutionkayga soo marsada, lagama sheekeyn kara xaaladeeda. Maanta waxaan sameynaya deep cleaning guriga ka jira, deep cleaning xoog laha jira maadaama Ramadaanka uu soo socdo. Shaqadaas haddana gudagal rabaa. Meeshaan outfitkaygan kusoo diyaarsaday, waa soo qubaystay, lagama sheekeyn karo. Waxaa ku yiri dharkayga aniga caraf waa isku agdhimanaa ku yiri meesha anigu caraf ku aragtay, ana waa taaganahay. Mar dharkayga aan baatiga xiran lahaa meeshaas kusoo uuminayay, lagama sheekeyn karo. Uunsi iyo cadar meesha ku aragtid anagu waa joogaya ku yiri, laygaba waayaba. Marka waa saaxiibayaasheeda waay, ma fahanteen? Marka maadaama Ramadaan uu soo dhowyahay, horta deep cleaning xoog lahaan sameyneyna guriga, meel walba luuq walba waa laga nadiifinaya. Aniga iyo gabadha iyo caawisa antideedii, aniga maanta meeshaan shaqa xoog le ku henay. Waxaan ku yiri aniga shaqada dhinaceygaan ka galay, inaba caadi maahan. Aba ay gaabiyo ka miiskaasaan fuulay oo TV-gii baan waxaan aan gaari la'ahay, waan tirtirayaa. Adi darbiyada iyo koonayaasha kala soo tirtiraa ku dhahay, TV-yada iyo muraayadaha iyo geedaha, waxaas anaa ku shaqa lahaan ku dhahay, waxyaabahaas anaa qabanaya. Weligii horta kuwaas hadda deep cleaning iyo deep cleaning la'aanbo anaa iska nadiifsada. Ilaahay markii ayada uma dirabo. Maxaa la dhihi jiray, shaqooyinkaas anaa iska qabto, waxyaabaha guriga ka qabtay kamid yihiin TV-ga hadda gadaashiisa waxaas dhan, maadaama darbiga ugu dhegsan yahay waxaa ka cabsanaya inay iga soo rido. Marka muraayadihii waxaas dhan hadda waa soo tirtira, waa soo nadiifiyay. Hadda standkii hoosaan tirtiraya ee TV-ga uu lahaa, lagama sheekeyn karaa ku iri. Ayadan dhankeeday ka shaqeynaysaa, waxay leedahay maanta caadi maahan, waa laiskugu wada yimaada shaqada. Horta muuqaalkan ma rabin inaan idiin saaro, ma ogtahay inaan cod saaro ma rabin. Markaas ayadan hadlayayba miikayga haystay, microphonekeyga waa hadlayay, laakiin cidlad farsamaa igu dhacday oo wixiiba maxaa la dhihi jiray way iga ciladoobeen. Hadda meelahan glass cleaner hadda haystaa, geedahan aan ku tirtiraa. Geedahan maadaama artificial yihiin, wax walbo aada waa iskaga nadiifin kartaa. Glass cleanergaas haddaa u isticmaashid si aan caadihin, dhalaalkooda quruxdooda looma sheekeyn karo. Haddii iska inaa gacanta ku haysid waa haddii kale moogtahay boorboor iyo wasakhi waxaas iska imaanayso. Marka Ramadaanka maadaama uu nagu soo fudleeyahay, horta Ramadaan decorkina oo guriga aan maxaa la dhihi jiray aan ku bedeli lahayn waan dalbanay. Insha Allah way noo imaanayaan isbuucan ama isbuuca dambe, unboxing ku sameyn doonaa insha Allah, asagana waan soo duubi doonaa. Maadaama Ramadaan ay tahay, haddii Ramadaankii waxaa waay guriga waa in special laga dhigo. Bisha Ramadaan waa in laga dareemo guriga guri muslimiin oo maxaa la dhihi jiray oo bishooda ay imaatay inaan nahay, in nagala wada dareemo waa guri walbo qof muslima uu joogo oo islaam oo Soomaaliya. Maxaa la dhihi jiray, bisha Ramadaanka xoog ha looga dareemo. Ma aragteen dadka Carabta wadamadooda wax Ramadaanka xoog looga dareemo waa guryaha. Guryaha waa guryahooda si aan caadiyin u korgoreeyaan Ramadaanka, waqti bay geliyaan, maxaa la dhihi jiray, sidoo kale kharash bay geliyaan, lagama sheekeyn karo. Marka waxaan ku dhahay hadda meeshan oo shaqada le weli socoto.
Muraayadihii daaqadaha way tirtirta. Waxaa arkay meelaha oo koonayaasha oo weli wax laleh leh leh oo si fiican igu nadiifinin, haddana ayaga usii dabamaro hadda hagaajinaya. Hadii lagama sheekeyn karo wallaahi, Ramadaanta saaida xiise uu qabaa. Ilaahayow nabad iyo caafimaad barwaaqi bashbash nagu gaarsiiy. Ramadaan zaaida ugu xiise wallaahi bilaa. Ilaahay nabad ha nagu wada gaarsiiy dhammaanteen. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay maxaa la dhihi jiray Ramadaanta uu kusoo gaarsiiyo, Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo kii ku dhammaysto Ilaahay ha ka yeelo. Marka idinkana sidoo kalena ugu xiisteena rajeynaya Ramadaanka. Wallaahi ma waxaan loo xiisin baa sanadka dhanba hal mar hal mar hal bil kaliya buu noo imaanaya Ramadaanka. Waxaa sameynaya oo kale keetiyada, waxaa sameeya kursiyaha, geedaha ku dhex jiro dhan inaa ka bixiyo, koonayaasha dhan soo tirtiro, maadaama maxaa la dhihi jiray wax adi hal xaba dhan inaa kusoo arka meeshaas maribi aan soo nadiifinaya. Intan baayara usoo qaatay maradaas aan kusoo nadiifinaya, lagama sheekeyn karo. Islaanta waxayba taagantahay saakay, maxaa walaalay kugu dhacay? Wax walba anaa sameeyey.
Ani kuraasteeda teen saddexda bilba mar maxaa la dhihi jiray deep cleaning u sameeyaa oo nimanka kuwa sofayaasha dhaqa ii sameeyaan. Laakiin hadda waxaa rabaa meel yar oo caruurta maaragta baby yariis haysta, Allah idaayay, inta haysan Allah siiyo, idinkana inta haysatan Allah noo wada dhaafo.
Daawadaas waxaa waaye hal sac ka horaa la dhigay meesha. Waxaan ku dhahay meesha qof cunta la gacanta uu ku taabto meel yara si ay wax dhan clean isla markaas waxaan ku cirka u ekaanay.
Saacad ka hor
Sidaa haddii cadcad yihiin sayda ugu baahan sawirkeeda halkaan idiin soo saari doona. Ani shaqadeeda markaa bogay, waxaan ku dhahay islaanta ayada ka kormeera, ayadana musqulaha dhaqaysa oo saas u rugaysa, lagama sheekeyn karaa ku wuri meel walbeeta nadiifinaysa maaha. Maanta waxay tiri waa la wada shaqaysanaya tir, shaqada maanta looma kala haraayo tiri, lagama sheekeyn karo. Musqulaheeda meeshaan iska nadiifinaysaa, deep cleaning xoog laha guriga ka jir, lagama sheekeyn karo. Darbiyada xitaa saasaa loo rugayaan ku dhahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan soo gelin doonaa insha Allah routinekeena dambe, unboxingka alaabta Ramadaanka aan ugu talagalnay ee noo maqan oo noo imaan doonto, sida guriga u decorate gareynay insha Allah u sharaxnay oo Ramadaanka ugu talagalnay, maadaama halkaas bil waxaan rabnaa meel qurux badan, si qurux badan, maxaa la dhihi jiray, martida iyo maxaa la dhihi jiray dadka Ramadaanka in indhahaas ugu duugsadaan. Hadduu Eebaha awoodda lidmaayadana waan soo gelin doonaa. Waa sidaas, nabadgelya idinkaga tagayaa. Fadlan haddaa intaan soo gaartay muuqaalka like garee, share garee, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.